Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaada khyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinka diyaarinay munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta si weyn loogu oogay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkaasi oo dhammaystiran ayaa aad kaga bogan doontaan habka iyo hanaankii ay dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda Ciidul Adxa ay u oogeen tukashada salaada Ciidul Adxa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Intaasi kadib waxa ay shacabka kala duwanaa ay hambalyo iyo bogaadin ay hawada isu mariyeen munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Waxa ayna hambalyo kala duwan u dirayeen asxaabtooda, eheladooda iyo qaraabadooda meel kastoo ay dunida kala joogaan. Haddaba daawadayaal, waa kan barnaamijkaasi gaarka ah ee kusoo dhowaada. Boqolaal iyo kumanaan ka mid a shacabka Somaliland, gaar ahaan garoonka Xawaadle, ayaa ku tukaday salaada Ciidul Adxaha. Bacda salaada kadib dadku waxaa isku tahniyadeen markaana isku hambalyanayeen munaasabadda ciidda, iyagoo markaasi hambalyo iyo salaan isku marinayay hawada. Cabdifataax oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ku soo dhoweyn doonaa oo aan odhan doonaa: Cabdifataax, ayaa barka ka salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dhammaantood waan u hambalaynayaa meel kastay joogaan. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa familiga dhammaan meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin, khayrna waan rajaynaa insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajaynaynaa khayr badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay ciidda ciiddeeda inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaantiin dadka muslimiinta aad iyo aad baan u salaamaya. Ciid wanaagsan, mubaarak dhammaantiin.
Mid ka mid a dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka salaamaha iyo ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka diyaarinayo garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn walaal, magacaaga iyaad salaamaysaa?
Magacayga waxaa la dhahdaa Maxamed Yaasiin Yuusuf. Waxaan salaamaya adeeraday Naasir Macalin Maxamed Yuusuf iyo Salaamaya Yuusuf Ismaaciil Yuusuf. Waxaa kaloo salaamaya saaxiibaday Carafaad Maxamed Jaamac iyo Khaalid Cabdi Daawud iyo Maxamed Gurmed, Maxamed Gurmed. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid iyo saaxiibka Ismaaciil. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak. Sanad walbaba Ilaahay abaartana ha naga jabiyo, mid sanad walbaba barwaaqaan ku gaarno. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciid anta kullu antum bikhair. Eedada Khadra iyo waxaan salaamaya kale Cabdicasiis iyo kullu caam wa antum bikhair. Ku salaam.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Waxaan walaal Cabdikhadar Xasan Cali Maxamuud. Waxaan
Cabdikhadar.
Waxaan salaamay walaal ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, iyo garaan iyo sidoo kale adeerkay oo ku nool magaalada Jigjiga oo dheeraan Mataan Cali Maxamuud, iyo sidoo kale asxaabta inta magacayga muuqayga garanaysa iyo hooyooyinka oo Hargeysa ku nool. Waxaan leeyahay kullu antum bikhayr, ciid mubaarak.
Kusoo dhow walaal TV qaranka ee munaasabadda Ciidul Adxa iyaad salaamaysaa?
Maanta halkan waxaan ka salaamayaa waalidkayga, asxaabtayda, TV-ga qaranka, warbaahinta, ummadda muslimiinta oo dhan ayaan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqafaar Faarax Kaamil. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan ku jirnaa munaasabadii Ciidul Adxa. Yaad salaamaysaa asxaabtaada, eheladaada iyo qaraabadaada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Sulub Jaamac. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed dhammaan muslimiinta adduunyada ku nool. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa ummadda reer Somaliland, waalidiinta iyo asxaabteeda giddigooda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kusoo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda Ciidul Adxa ayaad salaamaysaa walaal?
Waxaa horta magacaygu waa Cabdishiid Xasan Maadi. Xagga waxaa ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Hooyo waxay joogtaa xagga waddanka Hindiya, iyo tahay iyo walaaladay Adeerayaashay, abtayaasha iyo dhammaan muslimiinta Somaliland ku nool ayaan aad iyo aad u salaamaya iyo telefishinka qaranka.
Aad baa maasta, aad baa maasta. Telefishinka qaranka, ugu horreyn walaal magacaaga, yaad salaamaysaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed?
Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Cali. Ummadda islaamka waxaa leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Ciidda ciidda Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo. Waxaa halkan ka salaamaya hooyaday iyo ehelkayga iyo xaafadaydii dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay acmaashaan soo qabanay Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo acmaashaan soo qabanay. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba adduunka ay ka joogaan.
Walaal, maad kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda Ciidul Adxa ee salaamaysaa?
Waa ku dhawahay telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan waalidiinteyda sharafta leh, hooyaday, aabbahay, eedaday, dhammaantay waan wada salaamayaa waalidiintayda. Waxaan leeyahay kula caam waanta bikhayr insha Allah. Ciiddaa ciideeda bashashi barwaaqa Ilaahay haynagu gaarsiiyo, haynaga yeelo kuwii camal saalixa Ilaahay muxuu ay u qoro insha Allah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam waanta bikhayr.
Walaal, kusoo dhawow TV qaranka, ugu horreyn magacaaga, yaad salaamaysaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed?
Horta ciid mubaarak. Cid walba muslima waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha wasiirada dowladda, aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkan kale waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, carruurtayda. Halkan waxaan aad ugu salaamayaa marwadeyda oo iga maqan oo joogta Maraykanka. Aan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Iyadana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. TV-gana gaar ahaan si qaaraan u salaamaya, maadaama ahay ciyaartoy ka tirsan wasaaradda warfaafinta, aad baan u salaamaya.
Ciid mubaarak dhawaanteeda.
Ciid mubaarak.
Walaal, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magacaaga?
Saaxiib, waan ku dhoway telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa magacayga waxaa Carafad Axmed Suleymaan.
Carafad iyo salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa oo familigeyga dhan iyo asxaabtayda iyo intii jecel oo dhan.
Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid kulli caam wa antum bikhayr.
Aniga waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Sidoo kale.
Oo adeero, magacaa?
Xamse.
Xamse, salaamaysaa?
Hooyadii aabbahay, hooyo aabadhe.
Xamse, salaamaysaa?
Hooyo aabadhe.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yaad salaamaysaa walaal ciid munaasabadda Ciidul Adxa awgeed?
Walaalo, waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay kala joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay ay nagu gaarsiiyo.
Xayaad balay dhataa.
Xayaat.
Haa.
Xayaat, yaa salaamaysaa adeero?
Waxaan salaamayaa aabbahay macaan, waxaan salaamayaa habaryarahay, waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa aabbahay macaan, waxaan salaamayaa eedooyinkay, abtiyaashay, adeeraday, faamiligayga oo dhan waan salaamayaa. Ummadda muslimkana waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Maasha Allah. Hooyo ma salaamin?
Hooyaday waan salaamayaa. Hooyaday baan salaamaya, dhammaan faamiligayga oo dhan, aabbahay macaan kullu. Waxaan leeyahay aabbahay macaan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Adeer, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, magacaa?
Sukhra.
Sukhriya, salaameysaa adeero?
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay iyo macallimiintayda.
Haye, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay jimco wanaagsan.
Haye, saaxiibadaa salaamaysaa? Saaxiibadaada isku klaaska haydeen ma salaamin?
Waan salaamayaa.
Yaad salaamaysaa? Ayo ayo.
Waxaan salaamayaa walaashay iyo walaaladay.
Maasha Allah. Ciid maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Maasha Allah, ciid caafiya. Walaal, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yaad salaamaysaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhowahay dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan u rajaynayaa kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qoyskayga oo maxaan ku dhahdaa reer Haybe Boobe. Sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaynu ku jirnaa munaasabaddii Ciidul Adxa. Yaad salaamaysaa asxaabtaada, eheladaada, qaraabadaada?
Walaal, waan dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa qoyskeyga. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay haynoo gaadhsiiyo bashasha barwaaqo. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan leeyahay oo kale ummaddeena maanta muslimiinta inta xanuunsanaysa ayna ciidan wanaagsan ay noo suurta gashay, quruxda badan aynoo suurta gelin, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo iyagana. Waxaa kaloo aan salaamayaa telefishinka.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Aabahay waraagi tawaar.
Haye, aabbaha maa salaamin?
Waan salaamayaa.
Haye.
Aabahay ile.
Haye, yaad kala salaamaysaa? Ardayda maa salaamin? Isku macallimiinta maa salaamin?
Haa.
Haye.
Macalinka waxbarashada dhiga.
Maasha Allah.
Iyo
Maamulahaaga?
Maamulahaaga?
Ama maamul ablaalin.
Maxaa leedahay? Ciid mubaarak. Maasha Allah, maasha Allah, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Adeero, magacaa?
Cawo.
Cawo, Cawo, kusoo dhawo TV qaranka.
Cawo Cabdicasiis.
Haye Cawo, waxaan ku odhi ya salaamaysaa?
Aabbahay, hooyaday, Hibe Nuura.
Haye.
Iyo aabbahay Cabdicasiis.
Ma salaameyn macallimiintaadii iyo ardaydaadii? Ma salaameyn?
Salaamaya.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid fiican ku iida.
Ciid fiican, ciid fiican, ciid mubaarak. Adeero, ciid mubaarak.
Ciid lamida.
Magacaa?
Ridwaan.
Ridwaan, salaamaysaa?
TV Qaran.
Haye.
Waxaan salaamayaa ardaydeeda iyo macallimiinteeda.
Haye.
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Hooye, ma salaamin?
Waan salaamaya iyagana.
Maxaad leedahay iguna?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Magacaa?
Cayni.
Cayni.
Ha.
Yaa salaamaysaa adeer Cayniyay?
Ya.
Yaad salaamaysaa?
Ardayda.
Ardayda?
Ha.
Hooye ma salaamaysaa?
Ha.
Aabbana?
Waan salaamaya.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Suqra Cawil Ciise, farxadda Ciidul Adxada awgeed waxaan maanta halkan ka salaamayaa ugu horreyn hooyaday macaan Caashe Ciise Maxamed. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga diray dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muslimiinta meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Walaal, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Yaad salaamaysaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed, asxaabtaada, ehlada, qaraabada?
Walaal, waan dhowahay. Marka hore waxaa la yidhaha magacayga Hibe Aadan Ismaaciil. Halkan waxaan ka salaamaya hooyadii Fidxiyo Yuunus oon aad u jecelahay. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta ah. Waxaan salaamayaa saygayga oo magaalada Wajaale jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda farxad Ilaahay inoo gaarsiiyo. Telefishinka qarankana waan salaamaya.
Walaal, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaad salaamaysaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed, asxaabtaadii, eheladaadii, qaraabadaadii?
Walaal, waan dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa bahda u shaqeysa telefishinka qaranka. Mar labaadka waxaan salaamayaa waalidiinteydii, asxaabteydii, ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijkaasi gaarka ahaa ee aan idinka diyaarinay munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta si weyn loogu oogay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Waa soo saaristii iyo soo diyaarintii anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale kamaradii iyo duubistii Cabdiraxmaan Casariye. Dhammaantiin iyo dhammaantaya waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.